Magaalada Berbera ayaa ah buugcad ay ku yaalaan xeryaha militari ee ugu badan Somaliland. Xeryahan militari ayaa waxaa dhisay Midowgii Sofiyeeti intooda badan, waana underground ku yaala dhulka hoostiisa. Waxaana ka mid ah qalcadaha militari ee ku yaala magaalada Berbera Lamagalaay, Mayaag, xerada Carbiska, xerada Guutada iyo weliba xerada gaadiidka. Dhammaantood waxa ay ku yaalaan duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo isna ahaa saldhigga ciidanka cirka ee Midowgii Sofiyeeti sanadihii 80-aadkii. Xeryahan ayaa haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxday in dhul ahaan loo kala iibsaday, arrinkan oo noqon doona fadaxaddii ugu weyneyd ee ka dhacda Somaliland, iyadoo xeryahan militari qaarkoodna xilligan lagu soo wareejiyey seesas halkaasi oo dad sharci ah u samaysteen. Siyaasiga Mujaahid Mustafe Maxamed Yunis ayaana maanta si waadixa uga hadlay arrinkan, isagoo fadhina u diray madaxweynaha Somaliland.
Halkan waxaan ka dirayaa baaq, baaqaas oo laba meelood ku kala socda. Midka koowaad madaxweynaha qaranka iyo ka labaad oo ah ganacsatada. Arrinkan ka hadlaya waxa weeyaan arrinka xeryaha milatariga, xeryaha ciidamada qaranka. Xeryaha ciidamada qaranku waxay astaan u yihiin jamhuuriyadda, jiritaanka jamhuuriyadda Somaliland. Waxa wax laga xumaadaa nin waloo ganacsata ahiba inuu salaadiin soo kaxaystay, inuu waraaq soo qortay, inuu leeyahay ha laysiiyo xero military. Haddii aynu xeryaha militariga sidan aynu wada bixinno oo dadka shicibka ahi ama baacmushtarku ay deyn waayaan xeryaha militariga, dee qaran inoo jirayaa ma jiro. Qaranku wuxuu ku jiraa number one waa ciidanka qaranka, waa halkuu qaranku dugsanayo, waa wax lagaga baydhayo. Xeryaha militarigu dee maaha wax musqara ah maaha, waa meeshii ay deganaayeen, waa meeshii hubka loo dhigayay, waa asadkii aynu lahayn ee qarankani lahaa aynu wada lahayn wey. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa ganacsatada ku mashquulsan in ay nin waliba uu xero ciidan la siiyo ee reerkiisa soo abaabulaya, ee soo abaabulaya salaadiinta, ee nin waliba xero milatari doonayo ayaan anigu baaqa koowaad u dirayaa. Waxaan leeyahay waardaaya xeryaha milatariga. Wixii kale ee aa madaxweynaha weydiisanaysaane maayarada weydiisanaysaan weydiista. Xeryaha milatarigu waa asad qaran. Dalkan dadkii xoreeyey SNM way ka nabad galeen xeryahaasi. 25 sannadood bay xeryahaasi jiraan. SNM way ka nabad galeen, magaalo kasta iyo deegaan kastana way ka nabad galeen xeryaha milatarigu. Dayday kastoo waddanka soo maray way ka nabad galeen. Maanta oo aynu halkii ugu dambaysay marayno, ictiraafku inuu inoo harsan yahay, dee inaynu xeradii militariga baabiino oo la yidhaha aniga ha laysiiyo madaxweynaha lagu qasbo oo salaadiin loo soo kaxaysto, xildhibaana loo soo kaxaysto, way arrin aada iyo aada u foolxun.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.